In la dhagax dhigay dhismo cusub oo garsoorku yeelanayo, kaasoo ka kooban saddex dabaq, loona isticmaali karo adeega uu garsoorka Soomaaliya, oo aan rajeynayno sanadkan inuu intuu dhammaado ciriiriga ka jira hay'adaha garsoorka wax weyn ka fududeynaya, loona qalabeeyey, loona casriyeyn doono si waafaqsan standardska garsoor u baahanyay. Waxaa sanadkii tegey oo garsoor ku guuleystay in la howlgeliyo xeeraalayaal iyo garsoorayaal iyo kaaliyayaal sanadkii 2024kii tababar ku jiray oo macadka tababar garsoorka uu garsoorka uu tababar siinayay, kaasoo sanadkii tagay bishii Janaayo tababar kadib ay howlgaleen, kuwaasoo shaqada hadda socota iyo xajmiga ay la eg tahay wax ka bedelay. Lama dhihi karo wax weyn bay ka bedeleen, laakiin culayskii jiray wax weyn ka dhimay. Wuxuu garsoorka sidoo kale ku guuleystay in uu ka shaqeeyo si muuqaalka iyo maskaxda garsoorka uu leeyahay oo uu ka shaqeynayo oo maskax u baahan inay si saxa looga shaqeeyo, oo qofka adeega usoo doonanaya uusan noqon qof kala duwan oo magacyo kala duwan leh. Qofku haddii markuu garsoorka adeega usoo aadaya, hadduu Cabdi Faarax nagu soo galo, laakiin Cabdi Faarax baa la dhihina magac kale la dhaho, waxaad dareemi kartaa mushkiladda uu abuuri karo intay qoto la eg tahay. Marka si taa looga gudbo, hay-adda aqoonsiga qaranka NIRA baa waddanka Soomaaliya hirgeliyey. Garsoorkan asagoo taa ka faa'iideysanaya wuxuu ku xiray nidaamka uu ku shaqeynayo kaarka aqoonsiga, si loo yareeyo qofka inuu magacyo kala duwan intuu yeesho uu hay-adaha cadaaladda soo dhex galo. Si hufnaanta sare loogu qaado garsoorka uu leeyahay, wuxuu garsoorka ku guuleystay in laisku xiro nidaamka dakhliga wasaaradda maaliyadda iyo garsoorka, taas oo dakhliga garsoorka ka xaroonaya ee wasaaradda maaliyadda si electronic ah ee ugu xaroonaya una arkeyso nidaamka ay maamuleyso. Waxuu garsoorka uu ka shaqeeyey, iyadoo laga faa'iideysanaya howlwadeenada cusub ee kala duwan, garsoorayaal, xeraalayaal, kaaliyaal, in la dardargeliyo dacwadaha, bulshadana la gaarsiiyo adeeg degdeg badan oo intii hore ka degdeg badan. Markii dadku bataan waxaa fududaanaya culeyskii garsooraha xeeraalyaha saarnaa. Marka waxay fududeysay in dacwadihii culeyskii ka jiray hoolasha maxkamadda iyo dadka ay wax weyn ka tareen.